Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 13aad ama 13aad ee kitaabkeennii Min Xayaati Alislaam fi macrifati sifaati illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Waxau noo marayaa kitaabku dhammaad buu noo marayaa, waa dersigan iyo ka noogu xiga insha Allah saan Rabbi ka rajaynayno. Waxau ka bilaabanayaa qofkii la socda matniga safxada 43aad buu la soo bixin karaa ama bejka 43aad. Hada waqad qaala Albukhaariyu radia allahu canhu: ina Allaha qasama lakum akhlaaqakum kama qasama arsaaqakum. Kelimada waxaan rabaa xikmadaas iyo atharta laga soo guuriyey Imaamu Albukhaari, imaamu lmuxadithiin, imaamka xadiidkoo dhanba looga dambeeyo, halkaasuu ka bilaabanaya. Wuxuu yidhi: haadaa ifham weeye, haadaada ifham baa loo soo qadaraa, faham. Haadaa midkan lagu sheegaya faham, intaa lagu soo sheegay faham. Waqad xaqiiqanime qaala wuxuu yidhi Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, Imaam Albukhaari baa wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay qasama wuu qeybiyey lakum adinka akhlaaqakum, saas weeyaan, akhlaaqdiinu Ilahay idiin qaybiyey, kamaa qasama sow Ilaahay u qaybiyo oo kale arsaaqakum, sida arsaaqda Ilaahay idinkugu qaybiyey oo kale ayuu akhlaaqdana idinkugu qaybiyey. Qof walba sow risaqiisu muqadar ma aha, sow maktuub ma aha? Sidaa risaqa loo qaybiyey oo kaleba akhlaaqdiin, waxaan rabaa akhlaaqda yaa loo qaybiye weeyaan. Qof walba risaqiisa in baa lala ekeysiiyey, qof walbana khuluqiisa qadar baa lala ekeysiiyey. Akhlaaqda qofka dadka ugu xusnul khuluqa waa qofka ugu miisaanka weyn. Allah yarxam sheekhaani hadda geeriyooday oo waqtiyadan oo dhan ducadiisa culummadu meel walba ay culummada qaar la murugoodeen akhlaaqdiisa yaqiinay, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Raage, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Raage weeyaan. Wa sheekha aniga waan aqiinay, sheekh aada u cajiiba oo rafiiq nahay oon jeclaha buu ahaa. Jannadii Allah ka waraabiyo, intuu ka dhintana naxariis isaga iyo intii dhimatay mashaayikhda iyo macalimiinta maalin walba waa la dhintaay, kulligood jannada Allah ka waraabiyo. Rafiiqeennana Ilaahay waxa weeyaan qofka dadka ay uga mara kacaan janno, nabigeennu wuxuu yidhi waa ahlu janno sala allahu calayhi wasalam. Qofkay dadkao dhan qof xun uga mara kacaana waa ahlu naar, sida nabigeena xadiidkee nabigeena ku sugnaa, wajabad wajabad janaasadii lasoo hormariyey. Marka wajabad markii Sayidina Cumar weydiiyey, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkaana waxaad uga mara kacdeen inuu ahaa qof wanaagsanaa, janna u waajibtay. Kanna waxaad uga mara kacdeen inuu qof xun ahaa, naar baa u waajibta, nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga markhaati kacaynaa intaan ku naqayno waa qof ah wanaagsan, sheekh wanaagsan, ahlulkhuluqa, qof walba u mara kacayba jannadii Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxa weeyaan addoommada waan wanaagsan saasoo kale Allah nagu daro, macooda Allah na yeelo. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari: Ilaahay wuxuu qaybiyey akhlaaqdiina, qofba qaybbaa dabeecada laga siiyey. Dad baa la yidhaha qofkan maradiisu lama heshiin karto. Akhlaaqda Ilaah baa idin qaybiyey, sida arsaaqda Ilaahay uu qaybiyo oo kale, oo arsaaqdiina qof walba qismi muqadara loo siiyey, ayaa qof walba khuluq qaybbaa looga siiyey dabeecadana. Nabi Moxamed marka haddii la fiirsho, axsana annaasi khuluqan, axsana annaasi khuluqan waa kanba. Fa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama akmala alakhlaaqi, akhlaaqda midka ugu kaamilsan, akhlaaqdii azakiyati ee daahirnaanta loo nisbeeyey, akhlaaqda zakiyada ah midka ugu kaamilsan ummadda Ilaahay siiya Nabi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa ashrafa asiyari, taariikho iyo siirooyin Midka ugu sharaf badan buu ummadda ahaa siyartii almardiyati ee laga raadi ahaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Siirooyinka iyo taariikhaha laga raadi ahaado iyo xayaatu nololeedka qofka oo siiradiisa laga sheekaynayo laga raadi yahay, dadka midka ugu kaamilsan buu ahaa, ugu sharafta badan. Waqad jamaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabi Muxamed, waqad jamaca wuxuu kulmiyey sala allahu calayhi wasalama nabigeenu makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda waa wanaagsan buu kulmiyey. Fasaasa, nabigu wuxuu siyaaseeyey, ay tawallaa umuurahum wa qiyaadatahum alcaraba looga jeeda siyaasadda qofka dadka nabi Muxamed dadka siyaasadda wanaagsan buu. Siyaasad culummada looma ogola, dadka yani waxa weeyaan iskaga hadlaya ma wax ma fahmayaan. Siyaasadan waxa weeyaan khiyaanada ku dhisan iyo xoolo dhacowga iyo islaam baabi'inta oo balaayada iyo gaaladu soo abaabuleenba, taasaa culummada mamnuuc ka ah. Laakiin culummadu inay dadka diinta wanaagsan ku hogaamiyaan, cadaaladda ku hogaamiyaan, shiicada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo cilmaaniyada iyo kufriga iyo jahliga ummadda inay ka ilaaliyaan, ayagaaba nabi Moxamed ka dhaxlay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fasaasa, nabigu wuxuu siyaaseeyey alcaraba, carabtiibuu siyaasad wanaagsan iyo hogaamin wanaagsan ku sameeyey oo umuurtooda tawaliye weeyaan. Aladiina carabtaasoo hum ayagu kalwuxuushi, cidla joog lamid ah, duurjoog bay culimmadu dhahaan, wuxuushtaasoo an ashaaridati ee carartay weeyaan. Baasha waxa weeye duurjoogta ah ee marka ugaarka kuu jeedo iska cararaya, carabtii noocaa lamideed oo wuxuu soo dhawaa kara la arkinin, oo bahallada ahaa oo iscunayey oo gabdhahooda guursanayey oo ilmahooda nolosha ku duugayey, ayuu nabi Maxamed isku soo jiiday sala allahu calayhi wasalam, isku soo dhaweeye weeyaan. Wa sabara, nabigu wuxuu ku sabray calaa dibaacihim, dabeecooyinkoodii almutanaafirati ee kala fogaa, almutabaacidati kala ay fasiraysa weeyaan, dabeecooyinkii almutanaafira ee kala cararayey, almutabaacidati ee kala fogaa, xataa qaataluu, ilaa carabtii ay dagaalamaan, duunahum nabiga sokadiisa, ahlahum ay la dagaalamaan. Carabtii nabigu uu siyaaseeyey waxay gaareen nabi Moxamed ayagoo difaacaya ahalkoodii inay la dagaalamaan. Ahalkooda maxaa looga jeedaa? Kuwii diiday nabiga inay raacaan iyo asxaabtiisa iyo diinta islaamka. Aabba ii noqon maayo, ahalna ii noqon maayo, dadna ka dhigan maayo, nabigan ka doortay bay dheheen. Heerkaasay gaareen weeyaan. Diintii markay nabiga ku raaceen, macaanteedii arkeen, qof walba wuxuu yidhi: qofkaan nabi Maxamed soo raacin aniga waa gooye, beri baan ka ahay weeyaan. Heelkaas istaageen. Wahajaruu, asxaabtu way hijroodeen. Dadkii carabtaho nabigu siyaasiya looga jeeda way hijroodeen oo islaamka qaatay. Fii ridaahu, nabiga raadi noqoshadiisa xaalay ku dheehan yihiin, owdaanahum, wadanyaalkoodii bay ka hijroodeen. Waddankoodii oo dhan maxay uga tageen? Liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala waliridaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay iyo rasuulkiisa daraaddiisa u hijroodeen. Maca annahu nabiga lala qabo dadkaa markuu saa u siyaasaynayo oo gaarsiinayo inay nabi Maxamed wax walba ka doortaan oo ilmahooda ka doortaan oo ahalkooda ka doortaan, jacaylka diinta ku gaarsiiyey. Seef maaha wax lagu gaarsiiyey, qasab diinta iyo gowrac iyo miino diinta laguma jeclaado. Diintu raxmad bay ku dhisanta, caqli bay ku dhisanta, cilmi bay ku dhisanta, xikmad iyo sabar bay ku dhisanta, akhlaaq wanaag bay ku dhisantaha weeyaan. Gaal walba oo maanta loo sheeg maago xaqa iyo diinta wanaaggeeda wuxuu ku leeyahay: ma dilkaa iyo qaraxa iyo baabi'inta islaamka sheeganaya anigu aan islaam u raacaya? Dadka annagaa diinta ka fogeyna soo maa oo sabab ugu noqona macna inay ka fogaadaan. Marka nabigu dadka sidaa marka u siyaasaynayo, maca annahu lala qabo ayuu nabigu sidaa yacni u siyaaseeyey ama ay wadanyaalkoodii ka hijroodeen, maca annahu nabi Maxamed la jirkiisa macnaa la jirkiisa, maca annahu nabigu ummiyun inuu yahay la jirkeeday wadankooda ka hijroodeen. Oo nabigu hadda markuu sidaas samaynayo waxa weeyaan laa yaktub walaa yaqra', wax meel ku qoranna akrin mayo, waxna qorin maayo. Ummi buu nabigu ahaa. Ammaan bay u taha, waa ka kaaftooma, wax alla wuxuu u baahdo waxyi buu ku ogaanay.
Adiga nabiga ummiba waa kuma ceebeyn kartid. Taas waxa weeye diinka bax bay noqonaysaa. Nabiga ammaan bay u tahay wey, leanna hadduu wax qori lahaa ama wax akriyin lahaa, waxay odhan lahaayeen waxa uu noo sheegayo meel buu ka soo akhristay, meel buu ka soo qoray dhihi lahaayeen baa layidhi. Maca annahu la jirkeeda nabigu ummiyun inuu yahay, ummigaasuu nasha'a ku barbaaray bayna juhaalin, dad jaahiliina dhexdood kusoo barbaaray, dad juhaala uu kusoo dhex barbaaray. Yatiiman xaalow yaha buu soo barbaaray mid agoon ah, min abaweyhi, aabihii hooyadii agoonka ah. Abuuna hadda wuxuu dhintay asagoo uurka hooyadii ku jira, hooyaduna asagoo 6 sano maraya bay geeriyootay. Fii faqrin buu kusoo dhex barbaaray, faqri iyo dhibaato iyo xoolo la-aan buu kusoo koray iyo saboolnimo. Facallamahu Allahu, Ilaahay baa nabiga baray, xaqi Ilaah baa baray weeyaan, tacaala sareeye. Maxaa la baray? Makaarim alakhlaaqi, dabeecooyinka midkooda waa wanaagsan baa nabiga Ilaahay baray, Ilaah baa baray. Xataa qaala nabigu ilaa uu ka yidhaahdo: "Addabanii Rabbii", rabbigaygiibaa i edbiyey, saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fa axsana ta'diibii, edbintaydoo wanaajiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Su-aal: maa hiya, maxay tahay, asmaa'uhu, nabiga asmaadiisa maxay tahay? Bal asmaada nabiga noo sheeg, intaan waanu ogaanaye, nabiga asmaadiisa iyo magacyadiisa bal nooga sheekay. Asmaau nabiyi, nabiga magacyadiisu, sala Allahu calayhi wasalam, kathiiratun way badan yihiin, shahiiratun, kathiiratun way badan yihiin, mashhuuratun dheh, waana mid la shuhreeyey. Nabiga magacyadiisu aad bay u badan yihiin, waana mid la shuhreeyey. Wa ashharuhaa, midka ugu caamsan oo loogu shuhro badan yahay, Muxamadun weeye, midkii la mahdiyay, Muxamedulamiin dhulkaaba looga yaqaan. Wa Axmedu weeye, Axmed weeyaan. Nabiga magacyadiisa waxaa kamid a Qur-aankaa lagu sheegay qaybo kamida, qaybo kutubi horaa lagu sheegay, qaybo macnaha waxa weeyaan sidaasay kusoo kala aroortay, axaadiistay kusoo arooreen. In yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan waa magac, wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran, magacyadaas o dhan baa kamid a. Almudathir, Daaha, Yaasiin, waa magacyo badan yaha nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waaya magacyada aada u badan bula. Magacyada nabigo dhanna waa tawqiifi weeyaan, yutawaqafu binas, nas in lagu maqlay on baa loogu istaagi karaa. Hadduu iskama dhambal anaa iskaga bixina magac ma dhehaysid weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasa loo yaqiino, asmaadiisu waa tawqiifi weeyaan, biitifaaqin bay dhahaan culummadu, waa la isku raacsan yahay asmaada Ilaahay. Waxaa la yidhi tawfiiq inay tahay iyadan raajixa waaye. Maa nasabu nabiyi, su-aal baan haddana gelaynaa. Su-aal: maa nasabu nabiyi, nabiga abtiriskiisu muxuu yahay? Bal abtiriska nabiga nooga sheekay, sala Allahu calayhi wasalam. Maa nasabu sayidinaa, sayidkeena abtiriskiisu waa maxay? Muxamadin ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, min jihati abiihi, dhinaca aabihii. Marka nabiga aabbaha xaggiisa looga soo abtiriyo, bal noo sheeg buu yidhi abtiriska. Huwa nabi Muxamed, jawaab: huwa nabi Muxamed sayidunaa, sayidkeennii weeye, Muxamadun ahaa, binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib bini Haashim bini Cabdimanaaf bini Qusayi bini Xakiim bini Murah bini Kacbi bni Lu'ayin ibni Qaalibin ibni Fihrin ibni Maalik ibni Nadri, ibni Nadri weeye, bini Kinaanata bini Khusaymata binu Mudrikata binu Ilyaas binu Mudar binu Nizaar binu Macadi bni Cadnaan. Waa 20 weeyi. In badan waad aragteen, maalin walba ilmihiina bartiin intii Ilaahay u qadaray siirada inay bartaan. 20-kaa ilaa Cadnaan laga gaaro waa mutafaq weeyaan. Cadnaan wixii ka xageeya laysku khilaafay, ilaa Nabi Ismaaciil iyo inta nabi ka dhexayda wey. Waayaha weye, waa laysku khilaafay baa la yihahdaa wey, ilaa Cadnaan, laakin waa laysku raacsan yahay nabigu inuu Nabi Ismaaciil iyo hadda halkaas sii marana waa la og yahay weeyaan. Waxaa lagu sheegaya haddana maa nasabu sayidina, sayidkeena abtiriskiisu waa maxay? Muxamedin aha, sala Allahu calayhi wasalam, min jihati ummihi, xagga hooyada abtiriska ah, bal taana noo sheeg. Huwa nabigu sayidunaa, sayidkeeni wey, Muxamadun ahaa, binu sayidata, sayidada wiilkeedii weeyaan, waa sayidada wiilkeedii weeyaan.
Muxamed ibnu sayidati dhe, Muxamed bnu sayidati, saas weeyaan, Aaminata binti Wahbin bini Cabdi Manaafin bini Zuhrata bini Xakiim, Xakiimkaasoo almadkuuri lagu soo sheegay fii nasabihi, nabiga abtiriskiisa, sala allahu calayhi wasalam, min jihati abiih, xagga aabbaha ah. Waa Xakiimkii lasoo sheegay weeyaan, oo Qusay bin Xakiim anagii soo marayna mogta, waa soo marnay. Xakiimkaas ee nabiga hooyadii iyo aabihii marka loo abtiriyo halkaaba iskaga soo dhacan ba kuleeyahy. Su-aasha ku xigta wuxuu ku weydiinayaa haddana marka abtiriska nabiga haddii abtiri lagu yidhaha, hooyadii ugu abtiri, aabihii ugu abtiri, labadaba waa inaad sheegtaa wey. Magacyada nabiga maxaa ugu caamsan, yani maxaa ugu mashhuursan? Axmed iyo Muxamed. Magacyo badan buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Kam su-aal, kam aswaajuhu, kam awlaaduhu miyuu soo hormariyey? Kam awlaaduhu, nabiga caruurtiisu waa in misa, sala allahu calayhi wasalama? Awlaaduhu, nabiga ilmihii, sala allahu calayhi wasalam, sabcatun, toddoba weeye. Caruurta nabiga oo dhan marka laysku daro waa toddoba. Halaaatun dhukuurun, saddex waa lab ama waa wiilal. Wahum wiilashaasu Alqaasimu, Qaasim bin Cabdillaah, isagoo saqiirahu dhinta weeyaan. Wa Cabdullaahi, isagoo yar buu dhintay. Wa Ibraahim, isagoo yar buu dhintay. Wa arbacu inaathin, iyo afar gabdhood. Wa huna kuwaasu Faadimatu wa Zaynabu wa Ruqaya wa Umu Kalthuum, wa Umu Kulthuum. Afartaa gabdhood wey iyadana. Afartaa gabdhood waxaa lagu soo hormarshay arbacu inaafkii, waa afartan gabdhood: Faadima, Zaynaba, Ruqaya, Umu Kulthuum. Kaltuum aan iska dhahnaa soo maha, Umu Kulthuum saasaa lagu dhawaaqaya wey. Wa kulluhum, dhammaantoodna waxay ka ahaadeen dhammaantood gabdhahaani iyo caruurtaani toddobada ah, markii Ibraahim laga reebo, min asayidati baa dhashay ay ka ahaadeen, Khadiijata aheyd. Khadiija kulligood caruurta nabiga u dhashay, Ibraahim markii laga reebo. Toddobadii halka reeb waa lix, soo maaha? Lixdaaba Khadiija dhashay, ilaa sayidina, sayidkeeni mogi Ibraahim ahaa. Ibraahim ahaa fa min Maariyata Alqibdiya, gabadhii Maariye la dhihi jiro, hadiyada nabiga loo siiyey oo ninkii macnaha Masar ka tali jiray oo usoo dhiibay oo addoontaheed baa nabiga u dhashay. Laakiin inta kaleeto Khadiija dhashay weeyaan. Waayaha weeye, Khadiija u dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caruurta nabigana kulligood wiilashu ayagoo yaryar bay dhinteen, ayagoo yaryar bay dhinteen weeyaan. Gabdhahana islaamkay soo gaareen, oo hadda gabadha la yidhaha mathalanba waxa weeyaan Zaynaba, waxaaba guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Ilma habreed bay ahaayeen, oo Qadiijo iyo saxaabigan hadda aan sheegno Abulcaas oo Zaynabo guursada hooyadii oo Umuhaalo la yidhaahdo waa wada dhasheen weeyaan. Waxaan raba Umuhaalo ma rabe, waxaan rabaa Umuhaalo lama yihahde, waxaa la yihahdaa Haalatu dhe. Haala bintu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid way wada dhasheen, waa ilma habreed weeyaan. Faadimana waa taqaanin, Sayid Cali baa guursaday isagoo 21 sano cumrigiisu marayo, iyaduna 10 sano ay maraysa weeyaan. Awlaad bayna u dhashay ilaa lix gaaraysa, carruur badan bay u dhashay wey. Xasan iyo Xuseen kaliya ma aha, Muxasan wiilkii abaa ka mid ahay wey. Gabar la yidhaha Kulthuum iyo Ruqaya iyo Zaynabo oo habaryarahooda ay ugu magac dartay baa kamid aheed weeyaan. Carruurtaas oo dhan bay u dhashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan dhahnay gabdhaha ayaa soo gaaray waqtiga islaamka waa weynaaday oo hadda niman guursaday. Gabadha la yidhaahdo Ruqaya iyo Ummu Kulthuum, labadaas markii hore Ruqaya waa tii lagu xiray Sayid Cuthmaan, waa ka dhimatay. Waxa weeyaan waa ka dhimatay weeye. Maxaa haddana uu guursaday oo la siiyey? Umu Kulthuum, iyaduna waa dhimatay weeyaan. Saas wey. Marka hore Ruqaya horeyday, kabacdina Umu Kulthuum baa ku xigtay. Labadaa gabdhood Saxaabiga la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa loo yaqaan Dhinnuurayn. Dhinnuureynka waxaa loogu bixiyey waa labadii nuur, waa labadii gabdhood oo Nabi Maxamed dhalay oo nuur ka miran ahaay weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Faadimo waa sheegnay, Faadimo Sayid Cali baa qaban dhahnay. Zaynabana Abulcaas, saxaabiga la yidhaahdo Abulcaas loogu kunyoodo, Ibnu Rabiic, oo ilmahabreedka ay ahaayeen. Labadii kaleetana waan ogaano, Ruqaye iyo Umu Kulthuum ah. Sayidina Cuthmaan baa loo guuriyey midba mar, ilaa hal mar lama wada guursan kara laba gabdhood walaalo ah. Mid baa ka dhimatay, tii kale haddana la siiyey. Gabdhihii nabigu sidaas bay ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam. Gabdhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu dhalay, sala allahu calayhi wasalam. Marka owlaadda nabigeena ka soo farcantay waanu ogaana weeyaan, aada iyo aad ba cajiib u ahaayeen. Waxaa dalagelayaa aswaajtiisii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sawjaadkiisii ayaa la gelayaa wey. Waayahay, waxaa la yidhi nabiga owlaadiisoo dhan intuu noolaa bay dhammaantood ay wada geeriyoodeen ilaa Faadima mooye. Faadimo oon baa ka dambaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Faadima ayaa ka dambaysay weeye. Laakiin inta kaleetoo dhan dhammaan waxay geeriyoodeen, yacni waxa weeyaan nabigu intuu noolaa ay dhammaan wada geeriyoodeen ilaa Faadimata mooye. Adduunya marka waa noocaas. Faadima soo hartay, Faadimana 6 bilood bay nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa owlaadda nabigoo dhan waxaa ugu weyn Qaasim, waxaa ku xiga Zaynabo, waxaa ku xiga Ruqayo, saddex soo ma aha. Faadima markaa dhalatay. Faadimo curaddii nabiga dad baa u aaminsan, curaddii nabiga ma ahayn. Waa inaad barato taariikhda. Waxay ahayd caruurkii afraad bay ahayd. Qaasim baa dhashay, kabacdina waxaa dhalatay Zaynabo oo curad ku-xigeenkii ah. Ruqaya hadda nabiga u dhalatay calayhi salaatu wasalaam oo caruurkii saddexaad ah. Caruurkii afraad baa Faadimo ahaa. Faadimana maxaa kusii xigay? Umu Kulthuum. Maxaa ugu dambeeyey? Cabdullaahi. Lixda caruur oo Nabi Maxamed Ilaahay uu Khadiijo ka siiyey saasay u kala horeeyaan. Waxaan gelaynaa zawjaadka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waana ka su-aal: kam aswaajuhu? Nabiga zawjaadkiisu waa in misa, sala allahu calayhi wasalam? Aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zawjaadka Nabi Muxamed, 11, waa 11. Wahunna kuwaasu Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu canha. Yaa ka hadli kara fadaaisheeda haddi? Khadiijo weeye midda koobaad, iyo wa Caaishatu weeye. Khadiijo axaadiis badan idu kama warin. Oo midda koobaad waxaa lagu yihi waa Khadiijo weeyaan. Ilahay wuxuu ka siiyey caruurtaasoo dhan buu ka siiye wey, caruurtiisa dhan. Faadima bintu Zaa'ida ayaa hooyadeed ahayd. Nabigu intuu qabay gabar kale ma guursanin weeyi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadka la yidhaha caamulxusni waa tii ka geeriyoota weeyi, sanadkii 10aad ee bicthada nabigu intuu maka joogaa looga jeedaa. Khadiijo weeye midda koobaad, wa Caaishatu baa ku xigta weeyi. Caaisha ayaa macnaha naloo sheega weye, say u kala horreyan da looma sheegi doone. Caaisho 2210 xadiid ay Nabi Maxamed ka soo wariday calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii iyadoo yar oo 6 jirkaa lagu nikaaxiyey, 9 jirka loogu gurigeeyey. Dadka shubhooyinka adduunka hadda maanta idinku ridaya oo dadka aan cilmiga lahayn khaldaya taariikhda, qof gabadha 6 jirta ayaa midda maanta 20 jirka mararka qaar ka weyneed weeyaan. Leanna adduunku markii hore siduu ahaa maalin walba ahaan maayo, maalin walba ahaan maayo weeyaan. Qofka korriinadiis, quruunta lasoo marayo, adigan hadda maanta jooga aabbayaalkaagii iyo awowyaalkii markii la fiirsho, labada waxa weeyaan rooti cunaya, ayaga laba rooti cuntaba uma oqoonba, cuntaba uma ahaynba. Dad kaa xoog badan oo kaa waaweyn oo saa hal far kugu qaadi kara bay ahaayeen. Marka adduunka dhan Saasu hoosa usoo laabanaya. Bal Nabi Aadam kaliya intuu ahaa fiiri. Marka kasoo gudub weeyaan. Adugu waxa weeye kayfiyaad badan baa shubhooyinka looga jawaaba, laakiina shubhooyinka waxaa looga jawaaba saxda baartiin weeye. Shubho walba oo gaalada iyo maar dadka mustashriqiinta ummadda ay ku khiyaanayaan waa in la iska ilaaliyo. Nabigu siduu gabar yar u guursaday, nabigu siduu sidaa u yeelay, nabi yacni waxa weeyaan dhaqankii gaalada adiga inuu kaa hor muuqdo kaliya ma aha. Diinteennu wax walba way ka hadashay, wax walba way ka hadashay oo waxa weeyaan xikmad iyo caqli ku binaysan weeyaan. Wax qalada nabigeenu ma samayn, mustaxiil bayna ka tahay inuu sameeyaba, macsuum buu ka yahay. Intaasoo xadiis bay warisay. Ayadoo gabar yaroon 20 sano gaarin buu nabigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Waxayna geeriyootay iyadoo waxa weye gaaraysa 70, waxaan rabaa 67 sano iyadoo cumrigeedu gaaraya wey. Abu Hureyra ku tukada janaasada qubuurta Baqiic ay ku aasanta. Qofkii Madiina tago, Ilaahay u qadaro, waa inuu soo siyaarta weya saxaabta Baqiic ku aasan, nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam, khulafadiisii kulli meesha la joogaa wey. Ka gudub. Khadiijatu wa Caaisha wa Xafsatu weeye, macnaha zawjaadka nabiga. Xafsa bintu Cumar baa kamid ah, wa Zaynabu ayaa kamida weeye, Zaynaba ayaa kamida weeyaan. Zaynabo nabigu laba, Zaynaba bintu Jaxshi wey hadda midda laga hadlayo. Bara ayaa loo oqon jiray, nabigaa Zaynaba u bixiyey, Zaynaba nabigaa u bixiyey caleyhi salaatu wasalaam. Gabar aad u cajiiba bayd. Markay dhimatay, Sayidina Cumar bin Khadaab baa ku dukaday qubuurta Baqiic iyaduna ku aasanta. Zaynaba laba, nabigu laba Zaynabo u qabay, Zaynaba bintu Khuzayma iyo Zaynaba waxa weeyaan Zaynabo kaloo noo imaan doonta oo la yidhaha Umulmasaakiin loogu macnaha lagu magacaabo weeyaan. Umulmasaakin Zaynaba bintu Khuzayma waa noo imaan doonta insha Allah. Waxaa kamid a zawjaadka nabiga wajuwayriyat wa Hindu baan rabaa, wahindu baa kamida weeyaan. Hinduntaana waa Umu Salama, waa taqaani Umu Salama, wiilka Salama la yidhaah hooyadii. Salamuhu waxa wey waa wiil, aabbahana waxaa la dhihi jiray saxaabigii dhalay Abu Salama, hooyadiina waa Ummu Salama. Waa kunyo weeye, caruurkiiya loogu kunyo bixiyey. Kunyo iyo laqab iyo isim baa kala jira, qofkii soo mara carabiyada wuu fahmayaaye. Marka Hinda waa magaceedii, Ummu Salamana waa kunyadeedii weeyaan, Umu Salama. Wa Juwayriya, Juwayriya kamida buu kuleeyahay. Waxa weye Juwayriya bintulxaarith gabadha la yidhaahdo ayaa kamida sawjaadka nabiga. Wa Ramlatu ayaa kamida. Ramla waa Ummu Xabiiba, Abu Sufyaan baa dhalay. Ummu Xabiiba ayaa la yidhahdaa kunyadeeda. Safiya bintu Abilcaas, camatu Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa dhashay, macnaha hooyo u aheed baa la yidhahdaa gabadha la yidhahda Ramla. Wa Sawdatu bintu Zamca ayaa kamid a sawjaadka nabiga. Sawda ayaa kamid a, Sawda bintu Zamca. Wa Maymuunatu ayaa kamida bintulxaarith gabadha la yidhaahdo Maymuuna bintulxaarith. Wa Safiyatu bintu Xuyayi binu Akhdab ayaa kamida weeyaan. Macnaha Nabi Haaruun bay ku abtirsataa, macnaha sibdiga Haaruun weeye. Waa gabadh cajiiba weeye. Qolooyinkii macnaha waxa weeye macnaha min Bani Nadiir bay kamid min Bani Israa'iil. Wa Zaynabu ayaa kamid a zawjaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Umu lmasaakiin, masaakiinta hooyadood baa loo bixiyay say masaakiinta ugu naxariisanayso. Laba Zaynabo nabigu qabay, Zaynaba bintu Khuzayma iyo Zaynaba bintu Jaxsh. Labadooda nabigu intuu noolaa mid baa geeriyootay, waa Zaynabada hadda aan marayno, Umulmasaakiin la yidhaahdo, nabigoo nool bay geeriyootay. Khadiijana nabigoo nool bay geeriyootay. 11kii haddii laba laga jaro oo labadaasu nabigiiyo noolba calayhi salaatu wasalaam ay ka geeriyoodeen, maxaa soo haray? Sagaal. Nabi Moxamed sagaal zawjo, sagaal zawjaad umuhaatulmuminiin iyagoo sagaal jooga buu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Bayin, noo cadday, lanaa annaga, acmaamahu, nabiga adeeradiisa bal noo sheeg, sala allahu calayhi wasalam. Acmaamuhu, nabiga adeeradiisa sala allahu calayhi wasalama, 12, 12 gaarayaan. Muslimuhum ithnaani, intooda muslimkaana waa laba oo qur ah, laba kaliya weeyaan. Ilaa afara islaamka soo waqtiga islaamka, labada islaamkaa noo sheegay marka. Wahumaa labadaasu Xamzatu binu Cabdilmudalib iyo Walcabaas weeyaan, labadaasaa muslimka ah. Waxaa la yidhaahdaa Afar baa nabiga waqtigii rasuul laga dhigay soo gaartay, labaa muslimtay, waa Xamze iyo Cabaas radia allahu canhuma. Labana way diideenoo waa Abulahab iyo Abudaalib. Inta kale waqtigii fatrada hadde intaan lasoo gaarin nabiga rasuul laga dhigan bayba geeriyoodeen. Bayin, noo cadday ama noo sheeg, noo cadday, lanaa annaga noo cadday, camaatahu nabiga eedayaalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga awlaadiisi waa baratay, zawjaadkiisi waad baratay, adeeradiisa waa lagu sheegay, waxaa haddana lagu abtiiskiisii waa lagu sheegay sala allahu calayhi wasalam, asmaadiisii. Waxaa haddana nala weydiinayaa eedayaalka Nabi Moxamed. Bal fiiri kitaabkan asagoo noo daadiinayo. Soo kuma banaana inaan carruurteenna barno oo ilmaheenna uga sheekayno oo ilmaheenna aan ugu celcelino oo ilmaheennu ha dhegaysteen aan u daardaarno, si ay dhegahooda uga buuxsanto ay u bartaan siirada Nabi Moxamed iyo caqiidada islaamka sala allahu calayhi wasalam. Nabiga eedayaalkiisa bal noo sheeg. Nabigu lix eedo miya? Waa nolo sheegi do, lix buu lahaaye. Jawaab: camaatuhu nabiga eedooyinkiisu sala allahu calayhi wasalama sittatun, lix weeyaan. Mu'minuhunna, lixdaa inta mu'minka ka ah oo nabiga rumaysay Ilaahay, halaaatun, saddex weeyaan. Wahunna saddexdaasu Safiyatu bintu Cabdilmudalib. Safiya waa Zubayr ibnu Cawaam saxaabiga le hooyadii weeyaan, iyo wa Caatikatu iyo wa Arwa. Labadaas waxaa la isku khilaafay islaamnimadooda, laakiin muslim bay ahaayeen iyo muslim maahayn baa la isku khilaafay, laakiin Safiya la iskuma haysto. Saddexda kaleetana waxay dhinteen, yacni waxa weeyaan waqtigii haddee saddexda kaleetana sooma muslimiin weeyaan. Waa Umu Xakiim iyo Umayma, walaa khilaafa fi cadami islaamihina. Kuwa ayagu ma soo muslimiin wey, calaa xaasil ma soo muslimin kuwaas, ayagu ma soo muslimin, fatray dhintay lama dhihin sooma muslimin, laakiin intaana muslimkii islaamkii qaadatay, intaan baa islaamkii qaadatay. Waxaa la yidhaahdaa kulligoodna nabiga aabihii bay shaqiiq la ahaayeen, aabihii hooyo ku ahaayeen, ilaa Safiya maahane. Kam khudaamuhu, nabiga adeegaya khaadimiintiisu in misay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam? Jawaab: khudaamuhu nabiga khaadimiintiisu sala allahu calayhi wasalama 170, 170 bay gaarayeen. Minhum waxaa ka mid ah Anas ibnu Maalik, khaadimkii Nabi Muxamed. Anas ibnu Maalik baa ka mid ah, cajiib buu ahaa, isagoo yar baa nabiga loo dhiibay, khaadimkii Nabi Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bn Mascuud. Cabdullaahi bin oo taqaaniin weye, in badan maqasheen. Cadaguu nabigu usoo qaban jiray baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo kabaha. Marka nabigu uu istaago, kabaha nabigu u gelinaya lugaha. Marka nabigu uu fadhiistana calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu fadhiyana, labadaa gacmood ayuu sidaa kabaha u gashanaya, gacmihiisaas u gelinayaa baa layidhi. Kabaha nabiga dhulku ka ilaalina, u fiirso, saasuu maanta dhow hayaaba. Nabiga hortiisu soco jiray baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, inta u qaado markaasuu macnaa ka dhiga jiray, waxa sutro ka dhiga jiray wey, sutru ka dhiganayo wey. Faraantiguu nabigu soo qabanayey sala allahu calayhi wasalam, faraantiga ayuu nabigu soo qaban jiray. Kasoo gudub, saxaabigaasaa ka mid a. Wa Maariyatu baa kamida, gabadha Maariya la yiraahdo, khaadim bay nabiga u ahayd, macnaha waa ti hadiyada loo siiya wey. Maariyatu Alkhibdiya gabadha la yiraahdo, dumarka xaggiisa gabadhaasa ka mid ahayd. Wa Umu Ayman baa iyaduna ka mid aheed weeyi, gabadha Umu Ayman la yidhaahdo. Su-aal: kam akhwaalu nabiyi, nabiga abtiyaalkiisuna waa in mise sala allahu calayhi wasalam? Akhwaalu nabiyi, nabiga abtiyaalkiisu sala allahu calayhi wasalama, halaatatun, waa saddex. Wahum saddexdaasu Aswadu wa Cumayrun wa Cabdu Yaquutha, saddexdaas weeyaan. Waqad maatuu fi lfitrati, kuwaan wey kuwa fitradii dhintay. Waxay dhinteen waqtigii zamanu fitrada, maba soo gaarin nabiga markii rasuul laga dhigay. Intii udhaxaysa Nabi Maxamed iyo Nabi Ciise oo diinoo dhanba aysan wax u sheega arkinin bay geeriyoodeen. Dadka fatrada waqtigeeda dhintana la cadaabi maayo weeyaan, ilaa wax uuna soo reebay mooye. Waayahay, wuxuu ku leeyahy haddana kam khaalaatu nabiyi, nabiga waxa weeyaan abtiyaalkii waan ogaanay, Habaryarihii baa la gelayaa. Nabiga habaryarihiisu waa imisa? Sala allahu calayhi wasalam. Linabiyi bay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama khaalataani, laba habaryar buu nabigu lahaa. Wahumaa labadaasu fariidatu wa faakhitatu, waa fariida iyo faakhita. Waqad maatataa fi lfatrati, waqtigii fatrada aheed kala go-a ahaa oo Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed ilaa 600 sana udhaxaydaye, muddadaas bay ku dhinteen intii lagu jirayba. Qad carafnaa, waanu oqoonna buu yidhi, daalika intaa naloo soo sheegay. Ee famaa hiya, maxay tahay, alkutubu, kutubtii almunazalatu ee la soo dejiyey? Bal kutubta munasalada ah nooga sheekay weeyaan. Min asamaa'ina laga soo dejiyey. Alkutubu, kutubtii almunazalatu la soo dejiyey, min asamaa'i laga soo dejiyey, kahiiratun, way badan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid a towraatu Muusa, towraaddii Nabi Muuse lagu soo dejiya baa ka mid a. Wa injiilu Ciisa baa ka mid ah. Waxaa ka mid a macnaha waxa weye kutubaha waxaa ka mid a buu ku yidhi injiilu Ciisa, injiishii Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Wa zabuuru Daawuud, zabuurtii Nabi Daauud lagu soo dejiyey. Wa qur'aanu Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, iyo qur-aankii nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu tacaala calayhim, dhammaantood naxariis allaha yeelo, wasalama, allaha nabadgeliyo, ajmaciina, gebi ahaantoodbe. Wa qur'aanu sayidinaa, sayidkeenna qur-aanka lagu soo dejiyey, Muxamadin ahaa sala allahu calayhi wasalama, afdalu ljamiic, dhammaan asagaa ugu fadli badan. Oo qur-aankeenna hadde wax alla wixii khayr jiray oo dhan ba asagaa lagu soo ururiyey. Waqad nasakha allaahu, ilaahay baa nasakhay, bihi qur-aanka sababtiisa, jamiica alkutubi, kutubtii dhammaantood baa la nasakhay. Kutubtii almunazalati ee la soo dejiyey dhammaantood waa la nasakhay weeyaan, qur-aankaa lagu nasakhay. Oo qur-aankan kariimka ah oonbaa macnaha diin ah, wixii kutubihii kaleeto ayaga qur-aan ahaan looma akhrisan karo, waa macnaha la nasakhayba intii kale weeyaan. Fahimnaa su-aal, fahimnaa, waanu fahmnay, daalika intaan loo soo sheegay. Ee famaa hiya almalaa'ikatu, malaa'igtuna maxay taha buu yidhi. Waa su-aal kale. Almalaa'ikatu, malaa'igtu, jawaabtii waa tan: hum ayagu ajsaamun, jismiyaal weeye, ajsaamtaasoo nuuraaniyatun, nuur loo nisbeeyey. Laa naclamu, laa yaclamu, ma oga, cadadahum, tiradooda, ila allahu tacaala, ilaahay mooye cid kaloo taqaana lama arko. Laa yatanaasaluuna, isma dhalaan ayagu, ma tarmaan weeye, oo ubad iyo waxay dhalayaanba ma jirtaba, walaa ilaa maba guursadaanbe, ishtihaba ma lahane, caqli oon baa loo yeelay, shahwaba looma yeelin. Walaa ya'kuluuna, wax ma cunaan, walaa yashrabuuna, waxna ma cabaan. Oo maxay cunaan haddee? Wa inamaa, in kala maani, quutuhum, quudka ayagu ay cunaani, altasbiixu, tasbiix weeye malaa'igta quudkoodu, iyo wataxmiidu, mahadnaqid, subxaana allah iyo alxamdulilah unbaa cunto u ah. Yani intaas oon bay ku hayaan wey, wax kale cuni maayaan. Intaasa quwada siinaysaba, awoodda siinaysa iyo macnaha enerqiga weeye. Laa yacsuuna allaha, ilaahay kuma caasiyaan, ma amarahum, wixii ou faray, wayafcaluuna, waxayna sameeyaan ilahay ma wayafcaluuna, waxayna sameeyaan, maa umira, wixii la farana way sameeyaan. Wixii ilaahay faray kuma caasiyaan, wixii la amrayna way sameeyaan weeyaan. Laa yacsuuna allaha, ilaahay caasin mayaan, maa amarahum, wixii uu faray ku caasin mayaan. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la faray, kana mafcuulkaade, wixii la farana way sameeyaan. Acdaahum allahu, ilaahay baa malaa'igta siiyey, tacaalaa sarreeye. Acdaahum allahu, ilaahay baa malaa'igta siiyey, qudratan, awood, cala atashakuli, isku ekaysiin, isku shakli ekaysiin ay sameeyaan baa la karsiiye wey. Shakliga qofkan uu leeyahay isku soo yeelayaan. Nabiga markii malaga Jibriil uu imaanayo, saxaabi buu muuqaalkiisa iyo shakligiisa iyo qaab u ekaadkiisa soo Dixya binu Khaliifa la yidhaahdo aw magac muuqaalkiisa isku soo ekay jiray. Nabigu iskala fadhiyaa, waxaa loo maleeyaa nabiga inuu saxaabigii la fadhiyo, laakiin malagii baa la joogaba. Laba mar baa suuradii lagu abuuray la tusiye baa la yidhi, malagga lagu abuuray, laakiin inta kale qof bini aadama uu iska soo dhigaa wey malagu. Marka malaa'igta waxaa la siiyey awood cala tashakul, isku shakli ekaysiin ay awoodaan.
Iyo waqadci lmasaafaati, masaafadu waa dhul weeye, waa maka, waa macnaha waa macnaha waxa weye qadar, dhul qadarkiis, masaafooyin jaridii, masaafooyinkii albaciidati fogaa, fii muddatin ay ku jiraan, muddadaasoo wajiisatin yar weeyaan. Wax yar bay waxay ku dhaafayaan intaasoo masaafo iyo intaasoo qadara dhul la eg bay dhaafayaan. Waalmowtu dhimashaduna jaa-isun waa mid bannaan, calayhim dushooda way ku bannaanta. Malaa'igta haddii lira ma dhintaan, dhimashadu waa ku banaanta, waa dhimanayaan wey. Laakiin adduunyada markii la duubo wey, macnaha waxay ka hor hadda iyagoo iska dhindhiman mayaan. Maa huwa muxuu yahay alwaajibu shayga waajibay, madka oo waajibay macrifatu barashadiisu, min almalaa'ikati xaalow maagaasu ka mid yahay waajibka ah, tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaarid loo barto. Wuxuu ku leeyahay maa huwa muxuu yahay alwaajibu shayga waajibka ah macrifatu maaga barashadiisa min almalaa'ikati xaalow ka mid yahay, tafsiilan hal hal in loo barto shayga ay waajib nagu tahay, bal noo sheego malaa'igta ka mid a. Alwaajibu shayga oo waajibay macrifatu maaga barashadiisu min almalaa'ikati xaalow ka mid yahay, tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaarid loo barto, casharatun 10 weeyaan. Inta hal hal in loo barto ay waajib tahay malaa'igta waa 10 xabo. Wahum tobankaasu Jibriilu, malaga koobaadi waa Jibriil, amiinulwaxyi baa la yidhahda, waxyigaa loo soo dhiibi jiray. Wa Mikaa'iilu weeye malaga labaad, waa malagii risqiga iyo biyaha iyo kulli iyo waxaasoo dhan, macnaha risqiga dhan ba isaga loo wakiishay. Wa Israafiilu weeye buunka afuufidiisuu qaabishan yahay. Wa Casraa'iilu nafta qaadideedu qaabishan yahay malagaani. Wa Ridwaanu weeye malaga kaleeto midka shanaad, Ridwaankaasoo khaasinuljannati, jannada furhayaheeda, kaydhayaheeda iyo qasnad jooggeeda ahay weeyaan. Wa Maaliku weeye malaga macnaha kaleeto oo isaguna macnaha waxa weeye malaga lixaad dheh, kaasoo khaasinu naari, naarta macnaha waxa weeye qasnad hayaheeda ahay waaye, khaasinkeeda aha. Wa kaatiba alacmaali, acmaasha labadii qoraya weeye. Labada malag oo acmaasha qoraani ma taqaanaa oo maxay yihiin? Raqiibun wa catiidun. Raqiibun midkii koranayey wax walbood sameyn aduu ku sugayaaba, iyo wa catiidun midka xaadirka ahaa. Waa laba malag weeyaan, raqiib iyo catiida la kala yihahda. Kaatib alacmaal, acmaasha iyagaa qora wey, acmaasha ayaa qora baa la yidhi. Wasaa'ila alqabri, iyo labada malag oo qabri wax ku su-aalo dheh, waa tobankii saas ku dhamaystirba. Oo maxay yihiin? Munkar iyo nakiir, munkarun wa nakiirun. Tobankaa malag inaad halhal u taqaana baa lagaa doonayaa: Munkar iyo Nakiir, Raqiib iyo Catiid, Ridwaan iyo Maalik. Waa lix malag. Afarta ru'asaa malaa'ikada la yidhaha ku dar: Jibriil, Casraa'iil, Israafiil iyo Mikaa'iil. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 13aad ee kitaabkeennii Xayaatul Islaamka. Waxaa noo harsan cashirkii kitaabku noogu dhamaystirmi doono insha Allah. Ilaahay ha nagu anfaco, caqiidada Allah ha noo hagaajiyo, khaatumada Allah ha noo suubiyo. Soo dhowaada meel walba joogtaan, baxyaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.